Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u sameeyey ayaa dhiiqadii ugu weyneed ee siyaasadeed dhexda ka galay, kadib markii uu ka soo muuqday madal uu u muuqday inuusan mudnayn in halkaas uu soo fadhiisto. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana weerar ku qaaday, islamarkaana tilmaamay in doorasho dalkan aysan ka dhaceynin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wado qorshe aan soconayn oo xagga doorashooyinka ah. Safaradii ugu badnaa ee madaxweyne dal ka haya xil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda u aaday. Inta wadan ee uu tegey, in ka badan 100 jeer oo uu safray muddo xileedkiisa 3da sano ah, iyo safarada kale weli u harsan madaxweynaha oo lasii saadaalinayo ayaan halkan ku eegaynaa. Maamulka Puntland iyo PSF xiisad weyn ayaa ka dhex taagan magaalada Gaalkacyo. Waxaa laga sheegayaa in ciidamada PSF tu ay bilaabeen in howlgallo aysan ka warqabin dowladda Puntland inay sameeyaan, taasi oo cabasho xooggan laga yahay. Sidoo kalena mucaaradka ayaa abaabul xooggan wada, iyada oo magaalada Nairobi ay noqon doonto madal mucaaradka iyo beesha caalamka ay isku waraystaan. Culays badan ayaana ka taagan in Muqdisho shirarka mucaaradka ay ka dhacaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo qodobadaas iyo qodobo kaleba xambaarsan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigaasi horey uu u sameeyey, haddana ay ka shaqaynayaan in doorasho qof iyo cod ah dadka loo diiwaan geliyo, inkastoo magaalada Muqdisho oo keliya ay diiwaangelinta doorashadan ka socoto. La leeyahay dad barakacyaala ayaa lacaga la siiyaa oo lasoo bixiyaa, la leeyahay shaqaalihii dowladda ayaa la diiwaangelinayaa, la leeyahay qaabka ay doorashadan u dhici doonto iyo qaabkay hadda u socoto diiwaangelinta lama yaqaano. Haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dhowr tallaabo uu qaaday waxaa muuqanaysay inay hareermarsan tahay doorashooyinkii la yaqaanay ee dunida ka dhacayay. Guddoomiye Cabdikariin ayaa ah nin aalaaba warbaahinta la hadla, weerara xubnaha mucaaradka ah, horey u sheegay inuu sugayo Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre si uu u diiwaan geliyo, iyadoo guddigii doorashooyinka ee ka horreeyey isaga, Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay, oo muddo 10 sano ku dhow shaqaynayay, la kala diray markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan doorashooyinka, dadka yaqaana doorashooyinka dunida iyo qaabka ay u dhacaan, diiwaangelinta qaabka ay u dhacdo, waxay leeyihiin ma garan karno nuuca doorasho ee dalkan ka dhici doonta, laakiin waxaa noo muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigan uu isagu samaystay inay diyaariyeen nuuc doorasho oo iyagu ay ku qanci karaan. Doorashooyinka ka dhaca Jabuuti iyo kuwa ka dhaca Uganda kuwa la mid a miyaa dhici doona mise wax ka duwan ayaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Daruufo adagaa dalka ka jira. Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta kaarka aqoonsiga muwaadinnimo haysta oo lasoo marsiiyey broseskii saxda ahaa kama jiro gudaha Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah maanta in qabiil uu ku aftirsado ayaa lagu aqoonsan karaa. Doorashooyinka ma waxay noqon doonaan kuwa qaab qabiil loo gelayo? Maadaama qofii cod la leeyahay, sidee qofka Soomaaliga lagu aqoonsan karaa, lagu diiwaangelin karaa, lagu xaqiijin karaa in mar uu codeeyo, mar labaadna uusan codeyn karin? Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin hore ayaa aaminsan qalabka guddigan ay ku shaqaynayaan in shaki badan laga qabo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay taariikh ayaan rabaa in Soomaaliya aan uga tago, wax kasta oo dhacana dalkan teendhadii laguma celinayo doorashada. Ee waxaan ballan qaadayaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Qofkii isku kalsoon oo is og xaaladiisa bannaanka u soo baxo, isdiiwaangelinta dadka isdiiwaangelinaya qayb ha ka noqdo, olala doorasho ha samaysto, hana u soo istaago in guud ahaanba Soomaaliya uu madax ka noqdo isagoo shacabka ka helaya codad. Jubbaland iyo Puntland deegaanadooda wax la yidhaahdo doorasho cod qof iyo cod ah oo heer federaal oo xitaa qof laga maqli karo ma jirto. Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ogol doorashooyinkan, iyaguna cagajiid ayaa laga dareemayaa. Ilaa hadda deegaanadoodana diiwaangelinta codadka dadka codaynaya ma bilaaban. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in la leeyahay doorashooyinkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay in uu mucaaradka wada hadal la galo, mucaaradkana uu kala hadlo.
Nuuca doorasho ee dhacaysa iyo sida ay u dhacayso iyo goorta ay dhacaysaba. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan aad uga cagajiiday, islamarkaana uu sheegay in dalka uu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare uu leeyahay, guddoon baarlamaan uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, madax maamul goboleedyo uu leeyahay, aysan jirin sabab xilligan wadatashi uu ula galo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga qaran mar qayb ka ahaa, haddana saamiliyada siyaasadeed ee dalka loogu yeero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Farmaajo uu dagaalka kula jiray siyaasadeed ee mucaaradka uu ahaa, isagaa lahaa waa in nagala tashadaa xaaladda dalka, wax wadahadal lagu gaaray mooye wax aan wadahadal lagu gaarin in dalkan aysan ka shaqayn karin. Laakiin hadda wuxuu u arkaa inaysan muhiim ahayn in saamiliyada siyaasadeed ee dalka wadahadal lala galo. Arrimaha doorashooyinka dad badan ayaa madaxweynaha ku taageeraya oo leh siyaasiga khaswadaha ah ee musiibada ah ee Soomaaliya lagu soo dhex daayay meesha wuu ka bixi doonaa, siyaasi shacabka ay soo doorteen oo ay ku mudaaharaadi karaan oo ay la xisaabtami karaan ayaa la dooran doonaa. Waxaana tani fursad ay u noqonaysaa dad badan oo hoggaanka u bisil oo fursaduhu horay ay uga heliyeen. In Soomaaliya aad hadda ka noqoto madaxweyne ama xildhibaan ama wasiir, waxaad u baahan tahay inaad lacag haysato, waxaad u baahan tahay in qabiilkaaga landheero uu noqdo, waxaad u baahan tahay odayga saxiixaaga iskale ee oday dhaqameedkaaga inaad gacanta ku hayso. Waxaasoo dhan waa dhaqaale. Marka arrintaasna meesha inay ka bixi karto ayay aaminsan yihiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda taageeraya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin, ayaa xalay ka soo muuqday fagaarihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mayga kulul ugu qaatay musharaxiinta madaxweynaha. Waxaana guddoomiye Cabdikariin la arkayey isagoo sacbinaya. Kenya ayaa doorashooyinkooda guddi ay leeyihiin, Etoobiya doorashooyinkooda guddi ay gaara ayaa leh oo maamula. Sidoo kale Uganda iyo Jabuuti iyo waddan kastaba guddi doorashooyin ayuu leeyahay. Su-aasha marka waxay tahay, guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda in madal gaara uu yimaado mucaaradka lagu weerarayo maxay ka dhigan tahay? Ma faham darraa haysata guddoomiyaha mise ku talagal ayuu halkaasi u tagay? Ma naqaano. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale iyo dad kaleoo rayid ah oo dowladda mucaaradsan ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Haddaba dadka arrintaas ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah, waxaana uu yidhi: Doorasho shuruucdeeda iyo xeerarkeeda la qortay, guddigeedana hal dhinac ahaa, maamulka iyo agabka doorashooyinka ee diiwaangelinta dadweynaha, seerfarka xogta.